أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي ولا لها channelka dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Waa muuqaalkii iigu yaab badnaa maalmihii lasoo dhaafay, iguna tacajabka badnaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Ma rabo inaa idinka hordhaco muuqaalka, in yar oo aan kasoo gooyo ayaa idiin sii deyn doonaa, kadib ayaan maaragtay ka wada sheekaysan doonaa. Dadka igu cusub oo channelkayga subscribe ka saaray, walaalayaal, aad iyo aada maaragtay u mahadsantihiin. Soo dhawaada, mahadsanidiin, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hor iila joogi dhammaantiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Wallahi waan qoslooyaa, aadaa u yaabanaa, aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa walaalihii hor iila jooga, kuwa gadaal ka yimid, idinkoo isku duuban muuqaaladaan soo geliyay inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora, aan isu soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Waxaan aad iyo aad si mahad ah oo buuxdo oo si mahad gaar ahaaneed aan idinku mahad celinaa muuqaalkii xalay iyo macal muuqaalada ka horeeyaba, sida maaragtay quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh commentiyada uga soo bixiseen. Walaalayaal, aad ugu mahadsantihiin. Wallaahi waa koroynaa, waxaana rajeynaa insha Allah inaan sii kori doono oo maaragtay channelkan Ilaahay wuxuu ka sifeeyey, uu ka nadiifiyey naaya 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 naagihii dhihi jiray. Subxaan Allah, wallaahi way naga miirmeen, naga miirmeen, naga miirmeen. In maaragtay isla eg oo isku IQ ah ayaa halkan kusoo hartay. Waa mahadsantihiin. Dadka noo imaan doonana sidaasoo kale ka rajaynaynaa. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn oo aad rabtid howlaha aan hayna inaad ka qayb qaadatid, soo dhawow ku leena walaal, soo dhawow channelkan, kusoo dhawow, sahidaada soo qaado. Safarka aan u soconno wuu dheer yahay, marka waxaad u baahan tahay sahay kugu filan iyo sabar aad u fara badan. Waan guulaysanaynaa, kelimatullaahi alculyaa. Muuqaalkan caawa kowga horeba asaa idiin sii deyn doonaa oo ma aragtay inaan aniga aan faragashto oon ka hadlo maba dhicaysaba idinkoo aan daawanin. Waa CK ninkan la yidhaaho madaxa marada cad ugu duuban tahay iyo arrimaheena, labadan nin ee youtuberka ee Soomaaliyeed oo maaragtay inta adduun joogow maxaa aragti kugu laaban ayaa meesha ka dhacday. Nimo waa weyn waaye, haddana gabdho yaryar oo 13 jir ama maaragtay 14 oo dugsiga hoose dhex dhiganayo, waa igoomaarta iyo waa igu dhaga hadasha iyo waa iyeesha dhahay camal u dhaqmaayo. Walaalayaal, muuqaalkana idiin sii daynaa. Haddii nimankii Soomaaliyeed maanta, nimankii dhan yaan dhihin, hadda ninkan keliya arrintan aan ku haynaa, nimankii saanoo kale soo sameyn lahaa, walaalayaal, break nooga qabta. Wallahi ceebay nagu tahay inaan maaragtay nimankii Soomaaliyeed nuucan warbarii bulshada dad kaleentaa nala wadaago, dad kaloo Soomaaliga yaqaanaa nala wadaago, laakiin nin weyn oo halkan lasoo fariisanayo dhahayo waa laygu soo dhaga hadlay, tanna manoo dhinneed. Daawasho wacan.
Waayahay, bal hal iyo labo ayaan waxaan isla fiirin doonaa, hal iyo labo ayaan waxaan isla fiirin doonaa walaalkii Biilka Dir oo ugu dambeyn soo nafisay oo soo hadlay. Toos umuu soo hadline, adinka maxaa idinkaga sheekeynaa? Bal hal iyo labo aan isla daawano, waaba dhegeysan doontaane.
Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin yani dhiirgelinta garab istaaga aad noo fidisaan from Asad to Adna, dhammaanteen iyo inta kale maaragtay kaamarada gadaasheeda joogaan. So intaan muuqaalkan aan ka bixin, maadaama hadalkii ugu dambeeyey aan halkaan ka dhiiban lahaa uu noqon doono wax kale ma ahan, qof kastoo milyan uu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Walaalka waa nafisooyaa, dhaga hadalka adduunkuu soo riday. Waayahay, walaalka Biilka Dir, codsi yaraan wataa, fadlan videogan soo daawo, igu soo noqo.
Soo dhaweyno dhammaanteen walaalkeen King CK. Waa habeenkii King CK iyo Kuala.
Qof kastoo milyan uu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Waa naxda maano xasuustaa markaa aragti. Aniga dhibkaa qabo waxaa waaye wax ma iloobaye. Walaalku wuxuu yidhi qof kasta 1 million waa gaari karaa, laakiin qof kasta talent ma laha. Horta dhalinyaradan yarka ka aga qoslaya kiin caayda iyo dumarka iyo Asad inta iyo dhig.
Walaalkay baashu ku socotaa. Walaalka hadda jawaabtiisoo clear u qaadanaa. Walaalka horta talentiga aa ka hadlayso ayaan anigu fahmi waayey. Waxaa tidhi 1 million waa la wada geli karaa, laakiin talent lama wada yeelan karo. Adiga talentiga aa leedahay, walaalka, maxaa waaye? 10 years aa hadda aniga reaction iga soo dabagashay. Midda kale, adiga ninka hadda aad rabtid inaad la tartantid waa nin 2022-kii YouTube ka fariistay. YouTube hadda aniga waa ka shaqaysanayaa maahane, adigaba waa og tahay dhallinyaradan haddeertaan 2022-ka YouTube-ka bartay ee dhallinyaradan ku xiran oo daawadaan waa laga yaabaa inay aqoonin. Adigase walaalka waa og tahay 6 sano inaan YouTube-ka soo xukumaya, 2022-kan aa ka fariistay. Marka adiga walaalka, ma haddaad waxaa rabtaa hadda iyo kow inaan tartan galno? War aniga hadda xilli YouTube-ka aan ku tartamo kuma jiro, walaalo. Odaxaayo 30 jir uu noqday, xilli YouTube-ka aan hadda tartan ku galo kuma jiro.
Alxamdulilah, familkayga oo aan Yurub keensaday ayaan waqti la qaadanayaa, halka adiga cunuga aad dhashay aa u gambinoos, aa ka dhudhuumanoos.
Aan tartan galno waxaa kuu dhaanta in canugaaga biilkiisa aad dirto. Anigu hadda nolosha aan ku jiro waxay tahay YouTube-ka inaan ka shaqaysto, familkayga aan Yurub keensaday, alxamdulilahna aan waqti la qaadanayo oo aan familkayga ogahay. Adiga walaalow, xilligaan la taagan yahay odaxaayo tartan ila gal waxaa kaaga fiican canuga biilkiisa inaad dirto. Dir canuga biil. Mar kastuu hadlo uu isku dayo inuu dhaga hadlo, jawaab yariis buu qaadanaa. Walaalka, waxbaa soo dhaga hadlin. Nin YouTube-ka hadeertaan ka baxay oo 2022-kii update ugu dambeysay oo YouTube-ka inuu ka shaqaysta le u joogo, waxbana ha ku dhaga hadlin oo ha dhihin aniga kaalinta labaada hadeer soo galay. Ee walaalow, taas waxaa kaaga roon canuga biilkiisa dir. Canugaaga ma ogtahay horta? Cunugaaga wuxuu rabaa ha kuu ahaadee, canuga biilkiisa dir.
15 sano kabacdi aa hadda jiilkii hadda soo bax kula daaranaysaa. Kaamirada wareegto, Xabsan albaabkeed hor istaagi, ciwaan waaye maqbuula aad surwaalkiis jaal ahay haddii guddoonsii horea. Cunuga biilkiisa dir. 15 sano kabacdi jiilka hadda ku dhex jirin ilmahane, cunuga biilkiisa dir, warea.
Ha, odaxaayo familkiisa waa ogyahe, canuga biilkiisa dirtaasaa kaaga fiican in anigoo 30 jir ah iyo adigoo intaas la eg xilligaan aan YouTube ku tartanno.
Walaalayaal, waa daawateenaan filaa. Ninkan ZK ah, maaragtay, CK wuxuu kasoo falceliyey, uu kasoo jawaabay muuqaal ay duubteen wiilkan Arrimaheena walaalkiis, labadii gabdhood oo isla dhalatay Adna iyo wiil kaleento, ayagoo Maleeshiya markaas dadka jooga ee malyanka buuxiyey xaflad u samaysanayo oo dhahaayo ma dhicin, maaragtay, shan qofood oo meel isla joogto Soomaali ah oo milyan isla gaartay oo isla xafladaysanayo. Sidaasaa marka anaga Soomaalida kale inaan wax dheernahay xoogaa aan isu malaynay ayaan xafladan u samaysanay ama aan kulankan u samaysanay. Muuqaalay soo duubeen, muuqaalkiyaa barihii bulshada qabsaday. Waxaa ku jirta marka ilaan qof walbaba dareenkaada ka hadal, dareenkaada ka hadal. Ninkan Arrimaheena markii dareenka uu soo gaaray oo la yiri dareenkaada ka hadal ee uu hadlay kadib, wuxuu yiri qof kasto milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kasto talentigeeda ma yeelan karo. Intaasuu ku hadlay. Magac qofeed ma qaadin, maaragtay, farta kuguma fiiqnaya, isku soo foorarin wax, maaragtay, hadal ahoo hadalkan waxa waaye indirect waa, maaragtay, waa hadal oo jumlo ahoo dhisan, laakiin qofkii asiga farta isku soo fiiqa maahan, cid kale oo maaragtay si gaar ahaan ugu socota aysan jirin. Maxaa dhacay marka? CK bow wou booday, wuxuu yidhi anuu igu soo dhaga hadlay walaalkii biilka dir, macnaha magacaasuu u baxsaday biilka dir oo maaragtay naagtii maalin dhaweed lacagna ma sii waxaas iyo biilka u dirtay wixii oo dhan uu magac uga dhigay walaalkii biilka dir. Oo ugu dambeyn uu yiri maaragtay soo hadlay, hadalna oo toosna uma soo hadline, wuu soo dhaga hadlay, uu yiri maaragtay igu soo dhaga hadlay oo soo nafisay ayaan rabaa jawaab clear ah inaan siiyo. Waa maxay jawaabta? Waa marka jawaab sooma ahayn sim jim. Haddii su'aal lagu soo warsado ayay jawaabtu maaragtay waajibta. Haddii maaragtay wax adi magacaada sheegaayo oo lagaa sheegay oo inaad yacni turxaan bixisid loo baahan yaho, aniga inaan jawaabo waa hadda aad dhehaysid jawaab waa loo baahan yahay. Laakiin qof kasta milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kasto talentigeeda ma yeelan karo. Haddii kawar adile aa madaxa marac kusoo duubatid aad tiraahid anaa la iga wadi, waa waalida maanta nimanka Soomaaliyeed heeso oo wallaahi haddii arrimahan oo kale maaragtay qiyaasteeda lasii sameeyo 10 sano, 20 sano oo soo socotaa la yidhaahaa, waqtigan xaadirka ee dhalinyarada iyo nimanka maaragtay dhexdhexaadka eh habka ay u dhaqmaayiin ayay waddankaas ama ummaddaas maaragtay ay ahaan doonaan 20 sano kadib. Inkastoo wiilal fara badan oo maaragtay aqoon-yahano ah oo jaamacado dhigto oo kasoo qalinjibiyo kaale arag oo maaragtay ayagana ka yaryar ay farada ka bateen oy buuxaan, laakiin labadaa nin barihii bulshada waxay isku haystaa maaragtay subscribe-ka anaa kaa badan, anaa kaa badan, anaa kaa badan, macnaha anaa kaa dhal badan. Naagaha isku dagaali jir oo anaa shanaan dhalay, ana lixaan dhalay, ana toddobaan dhalay, ama dahabka isku dagaali jireen ama dharka isku dagaali jireen. Hadda nimankii ayaa waxay isku dagaalooyiin anaa kaa subscribe badan. Subscribe-ka dadka saaraba dumar waa qaarka u badan oo saaro. Nin subscribe ma saaro, hadduu saarane comment sooma qoro. Inta meeshaa madaxa la iskugu geliyo, isku tunto, isku garaacdo, maaragta isku cayso waa naago kulligood. Umu heblaayo, umu heblaayo, umu heblaayo, magacyadaas maaragta oo Carabta laga soo guri maaragta ay la wada baxaan. Ayaga waa wax baqda iska suro oo maaragta nin walba oo laba nin oo baraha bulshada isku hayso ay isku tumaan. Sidaas daraaddeed wiilkan wax oo maaragta sumcadiisa aad u dhaawacayo ayuu ku dhaqmay oo CK ah. Wax fiican maaha inaad maaragtay adoon magacaada la qaadin bow inaad soo tiraahid hadda iyo hadal maaragtay yaryarow. Nin weyn iska dhig, nin weynaa tahay maaragtay 30 jir anoo maanta 30 ma jirtid, nin weynaa tahay, ceeb waay maaragtay. Ninkaas hadalkaasuu ku dhawaaqay, hadalkaasna ma aha hadal adig kugu socdo. Inaad bow soo tiri soo jawaabtid soo tiraahid ha ii balmin aniga dhalinyaradaas, maxaa iigu ballaminaysaa jiil kaleento maaragtay yar yar oo soo baxayo, aniga meesha aan u baneey 2002-dii aniga aan ka fariistay tartan, tartan ma kugula jiri hadda ii koow inaan tartan kula galo aniga diyaaru ma ihi. Biilka dir, biilka cunug uu kugu lahaa. Yaab walaalayaal, wax badan hadday baran lahayn dadkan oo fursadda ay haystaan oo maaragtay lacagta ah, fursadda waqtiga ah, fursadda maaragtay xoogga iyo caafimaadka ay haystaan, haddaysan ka faa'iidaysanaynin waqtigooda inay saan u dhumiyaan. Hadalkaadana haddii uu bato maaragtay aad tiraahid aniga qof walba waa iga maseersan yahay, waa iga maseersan yahay, dirislu maalin ku dheganaan jir waa iga maseersan yahay, qofkii uu arko wuxuu dhahaa waa layga maseersan yahay. CKO wixii ku daaray wax yar ma ahane, xoogaa dib isugu noqo, isfiiriyo, isdheh haddii aad maaragtay maskaxda dhinaceeda uu wax ka jiro iyo haddii maaragtay welwel uu jirabo. Waddan sharciyeysanaa joogtaa, hosbitaallay leeyihiin. Waxa qaarkood ceeb waaye maanta inaad la soo fariisatid dhalinyarada ii ballaminaysaa, ha ii ballaminin aniga ilmaheyga, aniga maaragtay inaan aabba noqdo ilmo dhalaan rabaa, inaan aniga waxaan rabaa Yurub aan familkeyga keensaday, waa ku mashquulsanahay, tartan YouTube uma joogi. Adigaa 15 sano hadda ku daaranaysid oo maaragtay wacanaysid ilmihii yaryaraayo, dhehaysid albaabka heblaayaan taagana, albaabka kanaan taagana. Waxaas wax fiican ma ah. War dadka haddii ay maaragtay wada shaqayn ay ka dhexayso, waan la yaabay Soomaalida maxay isu karaahsadaan. War banooniyaa fiirsatiin, ciyaartooyda banooniga waa aragteen Messi iyo maaragtay iyo Ronaldo, tartan weynaa ka dhexeeya. Tartan dadka inay tartamaan ceeb ma ah, haddana waa best friend, waa maaragtay saaxiibo oo waxa waaye maaragtay hoose ahoo aad dadka kalenta isaga sokeeyo. Walaalayaalow, intaa fadhiga ka kacdiin, wax baratiin, ilmo yar ma tihiin, dhalinyarana ma tihiin, dad waaweynaa tihiin. YouTube-ka iyo maaragtay subscribe lagu saarane talent iyo maaragtay iyo ma ahan, qof kastana talent buu leeyahay. Waxaad baqalad fahanteen talentigi. Adi talentigaada maxaa waa? Ani markaa isoo dhehaysid qof kasta, laakiin qof kasta talent ma yeelan kara. Markaa ani dhehaysid adiga talentiga ahaysid maxay tahay? 15 sanaa YouTube ku jirtaa, aniga anaa YouTube ku hogaami jiri. War YouTube-ka ninkii soo samaysta idinkoo idinka yaryahay, wuxuuna ugu talagalay qof kasta oo ma aragtay hadli karo, xataa xayawaanka hadday rabaan uu yiri way ka shaqaysan karaan. Dad bini aadan iska dhaafay siduu u ballaaran yahay, muxuu cariiri idinku yahay walaalayaal? Waan yaabanahay, YouTube-kii cariiriyuu ku yahay Soomaalidii, oo waxay leeyihiin maaragtay haddii qof kale YouTube-ka uu soo galo ama qof kale uu success noqdo oo maaragtay subscribers uu helo, anigaaba hawada ka baxaaya camal. Iimaan la'aan wa. Dukaan markay Soomaalida furtaan saasay isugu dagaalaan. Qof kale inta hadduu tabakaaya furto wuxuu dhahaa waaw, dadka dhan tabakaayadaas amay aadaan, dukaankayga amuu xirmaa. Yaaqay, arrisq cinda Allah, risqiga Ilaahay agtiisuu yaallaa oo ka yimaadaa. Yacni inaan saan isu waashiino, isku dagaashiino, isu soo jawaabtiino, waa lay kor dhabay, wiilka biilka u dir, wiilkiyaa biil la'aan kaa eg, waxaas ceeb waaye, wax laga xumaado waaye maaragtay, wax fiican maa. Subxaan Allah, jawaab clear ayaan bixinayaa. Ayo qosol qosol iyo dad kaleenta iyo wax inaad soo saaratidood Yaa su'aal ku soo warsaday? 10 sano kadib aniga tartan diyaar umihi. 2002-dii aan meeshaan ka heli. Waxaa kaluu soo saaraa oo aad iigu yaab badnaa oo soo disgusting, wax aad looga maaragta yaayaqsoode ah. Wuxuu leeyahay maaragta markii aad ii sacbinaysay, wuxuu soo saaraa video oo maaragtay asagoo tagay meesha ay degan yihiin caasimadda maaragtay Malaysia, loogu dhigaayo xaflad arrimaheena iyo dadkii kale markaas xafladda qabanqaabad ahaa ama soo dhaweeda ahaa ay u sacabinayeen. Wuxuu leeyahay macnaha, adi soo ma ihid qofkii aniga ii sacbinayay? Yaaqi, qof kastoo loo soo martiyo oo waddankiisa loogu yimaado ee dadka soo dhaweeyo wuu u sacbiyaa qofkii u imaanayo. Waxaas yaaqi ceeb waa. Yaaqi CK, say kaa noqotay? Maalin maalin ka dambeysa wallahi hoosa usii dhacoysaa, hoosa usii dhacoysaa. Cid run kuu sheegayso ku dhehayso sidii hore maaragtay waa kasii daroysaa. Oo walba meeshaan aqoon iyo xirfad iyo wax aa soo gudbinayseen oo ummadda ay ka faa'iidayeen ma jirin. Inaa reaction bixisiin, inaa qoqosashiin, inaa hohohoho waxaas aa keentiin, inaa ajakisoo dhintay oo Ilaahay ha u naxariista mar hore barnaamij oo duubtay aad soo gelisiinood bismillaahiyo iyo waxaas markii uu dhahayo kale, waxaas unbaa keenayseen. Labadiina kee waaye kan maaragtay intuu iskuul u dheelmaday, xirfad soo bartay, yacni bulshada uga faa'iideynayo? Noo faa'ida. Labadiinaba isku mid aad tihiin. Shidaal idinku filan oo nolosha mustaqbalkeeda ma haysatiin, naftiina uma haysatiin, uma haysatiin Soomaali, uma haysatiin inaad waddan hogaamisaan. Maxaa ku hogaaminaysiin waddanka? Af Soomaaliya meeshaan YouTube-ka af Soomaaliya ku haysiin, waa hadloysiin, waa qosloysiin. Inta stresska hayo buuqa hayana way idinka daba qosloysaa. Ma wax kaloo nin laga faa'iido maaragta aad usoo gudbisiin ayaa jira bulshadii? Wuxuu leeyahay marka ii sacbinayso videoga maaragta uu soo saara meesha sidaa arkayseen, Kuala Lumpur kusoo dhawow ZK iyadoo la dhahayo oo la sacbinayo. Kadib uu leeyahay maaragta, adi soo ma ahayn qofkaas? Ma naxnaxoysaa videoga markii aa aragtay? Ma ka naxday xasuustaan markii aan ku tusay iyo aa aragtay? Waxaasuu leeyahay. War waxaas hadal ma ahane, isku xishoowo. Videogaas inaad ka bixisiday sharaftaada iyo maaragta dadnimadaada ay ku fiicnaanaysaa. Qofkii maaragta iska hadlaba anuu iga hadlooya, tixsigii buuba anuu iga biibay, anuu igu soo socda, igu dawi rabaa. Familkeyga anu Yurub keensaday, ayagaa waqti la qaadanooyaa, ayagaa maaragtay aniga tartan iyo waxaas uma soo jeedi. Adiga wiilkaada waa inaa biilka u dirtaa. Waxaasayt maahan yaaqay aarsi ma haddii xataa aad rabtid naftaydan difaaca aad dhehaysid, hadallo quality loo isa saaran oo maaragtay bulshada xataa ay fahmi karaana lala yimaadaa. Wallahi zero ayuu ahaa muuqaalka aad soo duubtay. Badankiisna qosolo iyo waxaan loo jooginoo adiga xataa aad qosleynin aad saaranaysaa. Waxaas wax fiican ma aha. Nin weyn wa qofka 40 sano markuu gaaro oo ninka ah waa inuu maskaxdiisa iyo caqligiisa ay dhammaystirnaadaan. Waa maxay ficilkan iyo waa laygu soo dhaga hadlay waxaasayta? War dumarka 30-ka sano gaaray xataa isuma quuraan inay waxaas ay ku hadlaan. Sidooda kale ha isu xasdaan oo dumarka maaragtay ha iska kala qiiroodaan, laakiin waa laygu dhaga hadlay iyo waa laygu yeelay 13 jir iyo 15 jir markay yihiin ayay dumarka waxaas ku hadlaan. Iyo qaar maaragtay ka qalbi caruur eh, qaar weyn, qaar waaweyn way jiraan oo maaragtay qalbiga iyo maskaxda caruur ka ah. Dadka dhan isku si uma koraan. Waxaa jira dad hore hore u koro oo aqligooda iyo garaadkooda uu koro. Haddana gabar markiiba iskuul ay dhigatay, wax baratay, lagama yaabo inay maaragtay waa liisoo kordhaba iyo waa lii yeelay iyo waxaas ay dadka lasoo hor fadhiisato. Laakiin ninkii ugu horreeyey oo aan maqlo oo waa laysoo kordhabay dhahaayo CK uu noqday, oo haddana murugadii iyo welwelkii kordhabista uu ka qaaday madaxa maracad ugu soo duubtay. Maxaa ku daariyaa asay moodida? Subxaan Allaahi, maxaa ku daaray hadalkaa? Ma asay kuu saar? Wax laga yaabo waa oo laga yaqiiqsido. 6 sana aniga hoggaaminaya YouTube-ka. War dadka maaragtay YouTube-ka waqtiguu rabo qofka soo gali karaa. 15 sanaa kusoo jirtay, wax aa ka samaysi ma laha. Haddaa dhallinyaradan kusoo daysanaysaa, waxaasoo idil ayuu maaragtay barraqlaynaa. Wallahi muuqaalka intaas idinka soo gooyay, inta kale wax laga qaato maleen. Intaan xataa wax laga qaato ma lahane, inaa idin tusoon idin maqalsiyaan rabi sida uu maaragtay zero u yahay qof dhan oo baadhigiisa markaa korka arkaysa is dhehaysid alaylehe bulshadu wax rabaa inuu usoo gudbiyo, haddana markuu hadlay noocaasoo kale uu sameynaa. Ninkan mar kasta hadalkaas iyo maaragtay markuu ka yimidoo hadalladaas oo maaragtay caadiga oo isku tutuurka ah wuu yaqaanaaye, wuxuu soo hadlaba makusoo jawaabay? Ilaa waxaa sii ballan qaado aad tiri hadduu mar kordhow kastoo soo sameeyo jawaabaan siinaalay. Adi kordhow kasta makasoo jawaabe? Waa kuu dhamaatay wallahi. Dib isugu noqon ku dhihi lahaa talentigan aqalad fahanteenna Iska bedelo, iska ilaaliya. Talent maxaa waa Af Soomaali haddii la yidhaha? Af Soomaali maxay noqonaysaa talent? Talent, talent. Qofkaan talent mala. Marka qaarkeed dadaa kusoo qoraa, aad talent ma lihid miya? Ada talent or talent qof kasta Ilaahay siiyey, hibaa la yidhaahaa. Talent hibo waaye. Hibada qof walba wuu haystaa, Ilaahayaa siiye. Qof walbana maaragta hibada ma ku filan tahay? Kuma filno. Talentiga qof walba kuma filno. Waxaa waaye qaaraa meelaha iskala fadhiyo, qaaraa iskala jiifa sariiraha. Talentiga wuxuu u baahan yahay ama hibada Ilaahay ku sii waa inaad maaragtay dadaal ku dartaa. Dadaalkaas aad ku daraysidna uu ahaadaa dadaal xirfadaysan oo xirfad inaad la imaatid. Xirfadaas iyada ahoo aad si fiican usii kordhisatid oo aad waxbarashadaada kor u qaadid oo maaragtay aad ku dadaashid, yaa haddana iyadii ay ku gaarsiin kartaa inaad guulal fara badan aad ku dhalisid. Laakiin talent yaan leeyahay, talent yaan leeyahay, talent keligiis wax ma taro, cid uu wax u tarana ma jirto. Marka waa layga maseersan yahay, waa lagu mashquulsan yahay, ceeb waaye. Yacni zay rijaal noqoyaa, zay rijaal nuucan maaha, zay rijaal. Wallaahi runtan ku sheegaynaa oo maaragtay in wax lagu sheega aaday muhiim u tahay, oo dhalinyaro fara badan oo soo korayso waddada aa ka dhuminaysa. Waxay noqonaysaa in dhalinyaradii oo dhan ay noqoto waa lii kor dhabay, waa lii kor dhabay, waa liigu dhaga hadlay, waa liigu dhaga hadlay. Ceeb, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Labadiinaba hadalka maaragtay Soomaaliga wax idinka saddexeeya oo aa haysatiin ama idiin labeeyo ma jirto. Labadiinaba af Soomaaliya ku hadashiin. Waxaan af Soomaali ahayn oo maaragtay bulshada aad la ag joogtiin maa jiro. Waa may ha maaragtay ma soo gudbisiin wax aqoon ahoon liga faa'iidaayo, ma soo gudbisiin hadal maaragtay ku salaysan in qofkii xataa horumar iyo waxaas uu ku heli karo oo dhiirigelin ah uma soo gudbisiin. Waa baraqlaysiin, waa qosashiin, af Soomaaliya ku hadashiin, bibibibibibibibba arrimaheena oo asaga yidhaah. Adigane 4 daqiiqaa dubtaa, afarta kalena qosol oo maaragtay waa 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 aa saartaa. Dadka idinku xiran waa dad stress hayo, waa dad dhiban, waa dad qosolkiiba inay ka raadiyaan waxaasoo kaleenta samaystay, dhibaato ay haysato ayaa idin daawado. Dadka maaragtay adduunka horumarka ka dhalinayo, aqoon-yahanada ah, wax baranayo ama dhalinyarada maaragtay hiigsiga leh, labadiinaba idinma daawanayeen, sababta waxay u arkaan waqti dhumis. Waxaa idinkula talin lahaa marka kooga hore labadiinaba inaa Ilaahay ka cabsatiin, Alla aa isku xirtiin, noloshiinana aad positive u bedeshiinoo israaraadsigan iyo gogomaarkan YouTubekan ninka soo saartay maaragtay wuu idinka yaryahay, wuuna idinka aqli badan yahay. Wuxuu ugu talagalay bulsho dhan inuu maaragtay hogaamiyo. Sidaasoo kale xataa u fikirano, ficil la imaada oo fiican oo maaragtay waxqabad leh. Bugaagta akhriya. 100 sano, 150 sano dad adduunka maaragtay idinka soo horreeya oo ka tagay ayaad waxaad ka baranaysiin waxyaaba aad u fara badanoo waayo aragnimo laho, aqoon laho, xikmad laho, inaad maaragtay xur u noqotid maskaxdaada, si xurriyad leh maskaxdaada aa ugu fikirtido, si xurriyad leh aad aragti wanaagsan iyo maaragtay qorahdaada ay hagaagto. Laakiin aa itiri, aa i kor dhowday, aa iyeeshe, war idinka is ahaada, adiga is ahow, qof walbow adiga is ahow. Labadiinaba maaragtay shidaal idinku filan nolosha kama haysatiin, waayo xirfadna ma haysatiin, maaragtay ogaal fiican oo idinku filanna ma haysatiin. Sababtoo qofka markuu wax aqriyo, uu wax barto, uu xirfad yeesho, ogaalkiisa iyo waxaa kordhayo fahamka nolosha ayaa kor u kacaya. Intii in la eg intaas ay kor kugu kacdane, habdhaqankaada iyo bulshada sida uga dhex muuqanaysid ayaa qurxanaanayso. Maalin maalinta kasii dambeyso timaa lasoo dabanaa, timaa la gaduudinaa. Maaragtay ma weynaatiin miya? Hadda waxaa bilaabatay mara cad oo koofi ahoo madaxa lasoo gashanaya, sidii in maaragtay maski uu madaxa u marsan yahay oo kale. War nuucan oo kaleento niman maaragtay raba inay adduunka horumar ka gaaraan nuucaas uma dhaqmaan. Marka waxaan leenahay malyan malyanka dadka stresska haya xanuunsanaad ka qaadateen moogii, cid aqoon lahoo idiin saartay ma jirto. Sababtoo ah waqti dhumis waa labadiinaba bulshada waqti dhumisaa ku tihiin. Siday aheeda haddana issii filcoysiin. Maxay isku filcoysiin marka? Labadiinaba shahaado ma haysatiin, shidaal idinku filan oo nolosha ma haysatiin. Shidaal waxaa la yidhahaa maxaa idiin xirfad ah? Xirfad ma lihidiin, waqtigiina kama faa'iidaysanaysiin. Hadda intaa fadhiga ka kacdiin, orda iskuulla gala. Yacni dadka idinka idinla faca ah waa aabbayaal, waa adduunka dad milyandheeraad ah, waa dad afar shahaado, lix shahaado haysto, waa dad wax qabsaday. Haddaa subscribe maaragta naag ay saaraysaa laisku filcooya, anay ii saartay, anna way ii saartay, anay ii saartay, anna way ii saartay. Xishaada yaa wax qaarkeed ceeb waay. Subxaan Allah. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Nimankaana rabay inaa maaragtay aan runta u sheego. Talent qof leh maaragtay kan leh Labadiinaba wax xirfad ahoo barii bulshada aa ku joogtiin ma jirto. Dadaalaa biciseen, waa qaqayliseen, waa hadasheen. Qof kastoo stress qaban wuu idin yimid. Maaragtay, bulshada markii jaahiliintooda ay badan yihiinba, dhanka jaahiliinta ay u badan yihiin. Bulshada markay aqoon-yahanadooda badan yihiinna, qaybta dadka aqoon-yahanada ee maaragtay wax soo bartay ayay dadkii ay u badanayiin. Waa aragtay maaragtay baraha bulshada, qofkii maaragtay nuuciinoo kaleenta ayay bulshadii jecel yihiinay aadaan. Waa ay u aadayiin ayagaa zero inta idin soo aadayso. Inta maaragtay wiilal ahee, gabdhe ahee, wax baratee, jaamacadaha ka baxee, soo gudbinaya aqoonta ay leeyihiin, looma saaro subscribe, waayo meesha ay ka hadlaayiin ahaay lama soo gaarin. Qof kastoo maanta subscribekiisa uusan dhaqaaqaynin, waxaa ogaatiin inuu yahay qof koray, dadkii soo gaaray oo la koray keliyaa la socdo, inta kale ma soo gaarin meeshaas. Waxay u arkayeen marka qofkan wax uu ka hadlaayo oo dhanbo inuu wax oo sheeko sheeko ay, in maaragtay wax oo waali ay taho, qofkan uu soo riyooday. Marka bulshada Soomaaliyeed Ilahay waxaan ka baryaa xaqa inuu Alla fahansiiyo, wixii dan en ay fahmaan. Dhan kastay u baaba'san yihiin. Dibadihii waa lagu baaba'ay, dalkii waa lagu baaba'ay. Nimankii soo baxeen waa nuucan inay maaragtay gabdhihii ku tuntaan, ka tillaabsadaan. Labadoodaba gabdhahay ku tunteenay ka tillaabsadeenay ku eedeysan yihiin. Marka idinkaaba eedaysanayaal. Marka insha Allah in salaamay walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide. Dadkan beenta iyo barobagandada maaragta loogu sacabtumaayo ayaan jeclaystay caawa inaan runta u sheego, aan idhaaho: maxaa idinka aad maaragtay xirfad ahoo bulshada aad la dhex taagan tihiin? Waa waxne bes. Joojiya waxyaabahan aad maaragtay dhalinyarada dhexdooda iyo barihii bulshada aad soo marsiinaysaan. Way wasaqay sii noqonaysaa, bulshadii aad wasaqaynaysaan. Waxaa ku wasaqaynaysiin waa laysoo kordhabay. Bal arag nin dhahaay waa laygu soo dhaga hadlay. Walay CKO zero ayaad maaragtay maanta taaganta. Muuqaalkaas intaa ka bixisid, isa soo toosiyo, bulshadii wax la qaybso. Qofka aragtid baadhiin iyo qaniicadii socotaba, tixsigii socdaba, wuxuu yidhi: anoo i haysta dirisle, anoo i haysta hebelow, anoo haysta, waa lii fiiri, waa lii fiiri. Ordoo isbitaal tag, waad u baahan tahay wallahi. Subxaan Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaafto.